Iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo dalka isku wadi kara, hawshana markaas hana kara, khibradna ku hadlan kara loo baahan yahay.
Xildhibaane, xildhibaane, magaciis, adigoo raalli ah, maanta qodobadeena waxay ka bilaabanayaan 108, 96 ilaa 108. Marka kan aa ka hadlaysa waa soo gudubnay, raalli ahaaw. Maanta waxaan rabnaa in qodobadan ku ekaata.
Mudane madax, mudane guddoomiye, arrintaas ma yeelaayo. Xaqaana leeyahay inaan hadlo. 3 beriyaan sugaayo shala markii mar dastuurka haddii la dhammaystiraayo, waxay la tahay xildhibaanada maqan oo naga dhiman in lakugu soo daro oo 4.5-ka aan ka gudubno oo shan beelood oo siman la noqdo. Qodobka 82aad saasaan ka leeyahay, intaasaan kusoo gaabinayaa, ma dheeraynaayo. Qodobka 83aad, qodobka 83aad oo looga hadlaayo doorasho musharaxnimada guddoonka labada gole, da'diisu tahay 30 sano iyo 35 jir tahay.
Raalli
Arrintaas waa ka badi lahaa, laba arrimood baa uga badi lahaa. 30 sano nin dhallinyaro ah oo jiraa waxaa laga yaabaa culuntii iyo maadigii inuu dhammaystiran yahay, laakiin khibraddii way yar tahay. Marka uu madaxweynuhu waddanka ka maqan yahana, madaxweynaha waddanka asaga waaye. Sidoo kale hadduu madaxweynuhu dhintana, madaxweynaha waddanka asaga ahaanaya.
Ma anaa ka
Nin odaya oo khibrad leh oo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo dalka isku wadi kara, hawshana markaas hana kara, khibradna ku hadlan kara loo baahan yahay.
anaa xildhibaane, xildhibaane, magaciis, adigoo raalli ah, maanta qodobadeena waxay ka bilaabanayaan 108, 96 ilaa 108. Marka kan aa ka hadlaysa waa soo gudubnay, raalli ahaaw. Maanta waxaan rabnaa in qodobadan ku ekaata.
Mudane madax, mudane guddoomiye, arrintaas ma yeelaayo. Xaqaana leeyahay inaan hadlo. 3 beriyaan sugaayo shala markii meeshaan la xiraayo waa fadhiyey, dadkii lagu xiraan ahaa. Marka maanta ka gudub qodobadaada, kaa yeeli maayo, raalli ahow.
Xaq waa u leedahay, laakiin maanta ajandahaada xaq u leedahay.
3 beriyaan sugaayay, 3 beriyaan u taagnaa oo aan sugaayay oo aan fayl ku jiray. Haddaa la soo gaaray, ka gudub maa leedahay, mid kale bilow maa leedahay, ma ka tagaa?
Shalay lisku waaye, shalay lisku waaye.
Waa fadhiyey shalay, waa laygu xiray, dadkii lagu xiraan ahaa. Taas waa layidhi beriyaa lagu hormarinaa laygu yidhi.
Maya, shalay.
Haa, beriyaa lagu hormarinaa laygu yidhi, inaad dhammaystana xaqaa u leeyahay. Marka waa dhammaystana, mudane guddoomiye, raalli ahow. 3 beriyaan sugaayey, waqtigaygii waaye. Qodobada aan raba inaan ka hadla waa muhiimay ii tahay, waana matalaadaydii waaye, adoo raalli ah. Qodobka marka waxaan ka hadlayay musharaxa 30 jirka ah waxay la tahay in 40 laga dhigo, midka 45 jir baal 35 jirkaana in 45 sano laga dhigaan qabaa, ama labadooda 40 laga wada dhigo. 40 waa da' dhexe, qofkuna uu mas'uuliyad badan ku gudo karo. Taas ayadana halkaasaan uga gudbayaa. Arrinta lagu lumi karo xubinta baarlamaanka oo arrimaha golaha wasiirada la leeyahay laga saaro, dhowr sababba ma qaba in looga saaro aniga. Sababta koowaad waxay la tahay kostiga wasiirada bannaanka laga keenayo oo badnaa doona, iyo xukuumadda oo caqabado badan ka dhex geli doonta baarlamaanka dhexdiisa. Sidaas daraaddeed in loo daayo waxaan qabaa sida hadda ay tahay.